Ku socota gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Ku socota taliyaha qaybta guud booliska gobolka Banaadir. Ku socota maxkamadda gobolka Banaadir. Ku socota Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ku socota taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ku socota hanti dhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ku socota Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ku socota xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Og taliyaha qaybta Weliyow Cadde. Og taliyaha saldhigga degmada Hodan. Ujeeddo: cabasho barakicin dad shacab ah. Annagoo ah dadkii shacabka ahaa ee horay looga soo barakiciyey jaaygii garoonka diyaaradaha ee dowladda ugu barakicisay 2011-kii, 2011-kii, dhulka garoonka amniga aawgii noogalana soo raray. Waxaan deegaamaysanay 2011-kii dhulkii keydka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan cabasho ka nahay oo na barakicin nagu hayo maamulka degmada Hodan iyo dad ganacsato ah. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan madaxda ay sida tooska ah ugu socoto warqadda, ayadoo ay jirto warqad ka soo baxday xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda, sumaddeeduna tahay XGG 219/2024, kuna taariikhaysan 22-dii bishii toddobaad 2024-tii, ee ujeeddadeedu tahay ahayd joojin boob iyo ku xadgudub dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayadoo ay jirto kala qaybin lagu samaynayo dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Warqadda ka soo baxday garyaqaanka guud ee dowladda uuna ku sheegay in xarumaha jaamacadda xilligii ay dowladda u baahato ay la wareegayso, annagana diyaar aan u nahay xilligaas. Hadda waxaan arkaynaa arrin ka duwan arrinkaas, ayadoo ay soo noqnoqonayso dhulka degmada Hodan iyo ganacsatada rabto in ay boobaan dhulkaas uguna faa'iidaystaan dhismayaal ganacsi iyo wax la mid ah iyo deegaamaysi kale. Shacabkii meeshaas oo 10,000 ay ku dhow yihiin, shacabka meeshaas degan oo 10,000 ay ku dhow yihiin tiradooda haddaysan ka badnayn, ayaa la doonayaa ayagoon meel aysan haysanin in bilaa macno shacabka loo barakiciyo oo meel ay u qaxaan iyo meel ay u cararaan iyo ma aysan haysanin, ayagoo deegaanka hadda ay joogaan ay ku nool yihiin nolol xumo oo habeenkii hataa qaar maarata maalintii nolol iyo habeenkiina dabkooda aanan shidan ay ku nool yihiin, ya caafimaad aanan haysan, daryeel caafimaad aanan haysan, maarata daryeel kale oo maarata dowladeed aanan haysan. Meeshii ayaga gabaad ay ka dhigteen oo ay ku noolaayeen muddo 13 sano ah mase 14 sano ku dhowaad ay deegaankaas ay deganaayeen, oo wixii ay u soo helaan carruurtooda ay maarata kula imaan jireen, ayaa waxaa la doonayaa dad ganacsato ah oo uu horkacaya guddoomiyaha degmada Hodan inuu dadkaasi ka barakiciyo oo masaakiinta ah, ayagoonan maarata meel uu maarata ay u ciirsadaan oo ay u noqdaan aysan haysanin. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay dadka degan deegaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa ilaa Ex ilaa Jaamacadda Gaheer ilaa Jaamacadda Ummadda inta u dhexaysa ilaa Haanta Dheer, intaas ayay dadka wada degan yihiin. Waxaan codsanaynaa in dowladda, madaxweynaha uu ugu sarreeyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiirka, ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo inta kale, maamulka gobolka, maamulka maarata waxbarashada, wasiirka, guddoomiyaha gobolka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa hay'adaha ay khusayso shacabkaas mas'uuliyaddoodana Ilaah dartiis ay u qaadeen in maarata ay naga soo gaaraan oo ay naga dhiciyaan dadkaas lacagta ku faanaya oo masaakiintaas barakaca. Waxaa Ilaahay uu idinkula xisaabtamayaa in maarata mas'uuliyadda laidiin dhiibay berri Ilaahay uu idinkula xisaabtami doono. Mas'uuliyaddiina qaata oo dadka maarata bannaan cidlo masaakiintaas inay ku barakiciyaan doonaya naga qabto. Wabilaahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.